67aad farqadiisa labaad xarafka xa waxaa laga saaray oo loo isticmaali doono dib u soo celinta deegaanka. Lacagtii ganaaxoo dadka laga qaadayay in deegaanka dib loogu cesho, waayo ganaax dowladda ay u xirootaa, taasna saasaan laga saaray. Sidoo kale qodobka 67aad farqadiisa shanaad xarafka ta racfaan waxaa lagu bedelay cabasho, maadaama maaragtay ay ahayd cabasho inuu qofku soo gudbiyo maxkamad markaan la dhex taagnayn, isla markaana hagaajin luqadda ayaa lagu sameeyey. Ciwaanka qodobka 68aad ereyga ogeysiiska waxaa lagu bedelay wargelin. Qodobka 68aad farqadiisa labaad xarafka ja iyo xa waa la isku daray, hagaajin xagga luqaddaana waa lagu sameeyey. Dhammaan ogeysiinta meeshii ku qoray qodobka 69aad waxaa lagu bedelay wargelin. Qodobka 70aad farqadiisa koowaad ereyga gobollada waxaa lagu bedelay deegaanada. Qodobka 70aad farqadiisa saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey maaraynta. Ciwaanka qodobka 71aad waxaa lagu daray haraaga. Sidoo kale qodobka 71aad farqadiisa koowaad iyo labaad hagaajin luqadeed ayaa lagu sameeyey. Ciwaanka qodobka 72aad waxaa laga dhigay mamnuucidda bacaha. Sidoo kale farqadda koowaad qodobka 72aad waxaa lagu soo diray iyo dhammaan kuwa ay isku bahda yihiin, wixii caag ka samaysan oo dhan baa loola jeedaa, si loogu caddeeyo sharciga dhexdiisa mamnuuc ahaanshaha bacaha noocyadooda kala duwan. Qodobka 77aad farqadiisa koowaad wuxuu galay waxaa lagu bedelay waxaa lagu oogayaa. Sidoo kale waxaa lagu daray haddii aan ciqaab ka bedelan lagu xusin sharcigan dhexdiisa. Qodobka 78aad farqadiisa koowaad waxaa lagu ciqaabi doonaa ganaax lacageed ama xabsi u dhigma 2 bilood ah waxaa lagu bedelay waxaa lagu ciqaabayaa hab waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Farqadda labaad ee qodobka 79aad waxaa laga tiray ama samayn rabay qof waxaa samayn rabay, marka waxa qaayibay noqotay waa ka tirnay. Qodobka 81aad farqadda koowaad xarafka sa waxaa laga tiray diida, dayaca, ka soo bixi waaya in uu sameeyo amar hagaajin ah oo loo soo jeediyey. Sidoo kale waxaana lagu xukumayaa ganaax lacageed ama xabsi muddo aan ka badnayn 3 bilood. Waxaana lagu bedelay waxaana lagu xukumayaa ganaax lacageed oo u dhigma xadgudubka u geystay, waxaana jaangoynaya maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 82aad farqadda koowaad xarafka ja hagaajin ayaa lagu sameeyey. Qodobka 84 farqadda koowaad xarafka ja waxaa laga tiray ku sii daaya ama ku shuba deegaanka wasakh. Sidoo kale waxaa lagu soo daray halkan waxaa lagu oogayaa faldembiyeed, waxaana lagu ciqaabayaa hab waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama ganaax lacageed oo u dhigma faldembiyeedka lagu helay, waxaana jaangoynaya qadarta lacageed maxkamadda awoodda u leh. Sidaas la mid ah lambarada ayaa hagaajin lagu sameeyey. Qodobka 85aad racfaan cabasha ayaa lagu bedelay. Ciwaanka qodobka 96aad khidmadda waxaa laga dhigay qaadista khidmadda. Qodobka 101 sharci kasta, xeer nidaamyo kasta, wareegto kasta iyo amar kasta oo qodobada sharcigan dhaqangalkiisa ka hor yimaada waa la tiray ama waxaa loo bedelay si waafaqsan nuxurka sharcigan. Waxaa lagu bedelay sharcigan wixii laga waayo waxaa loola noqonayaa xeerka ugaarsiga iyo ilaalinta kaymaha ee lambar 15 soona baxay 25kii Janaayo 1969kii. Waa idin salaamayaa, waxaan u daynayaa dhammaan xubnaha iyagii guddiga wixii faahfaahin ah, wixii isbarbardhiga, wixii su'aalo kale aad qabtaan. Annaga saasay nala noqotay. Waxaan haysanay muddo bil iyo 11 beri ah, taasoo aada ogeydeen la tashiyada iyo dhinac sharci iyo dhinac deegaan iyo dhinac state baan soo samaynay. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah xeerkan inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed 100-ka sano soo socda anfaca carruurteena carruurtooda, ee noqdana mid maaragtay ee lagu xakameeyo wax badan oo deegaanka loo geysan jiray. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa wixii su'aal ah iyo.
Saaxiibkii Cabdirasaaq iyo Axmed Yabaar jooga, waa idin soo dhaweynaya.
Aad bay u mahadsan tahay.